Oo jooga maanaan alaabta la keenin, alaabtan aad isku sawiraysa. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Alaabtan aad isku sawiraysee Daaraxanaan aad kamaradaha sidaa ula soo joogsateen oo dharkii shiirijiiga weliba akhtar intuu soo xidhay ninkii kale macalkabihii oo balooga lala gelayay dibadda uu ula soo joogsado, maxaanku dhahdaa, buusiyaarka siigada la dhex socday, miyaana Maxamed Warsame auna keenin alaabta? Halkeed kamarada ugu soo ordaysaayo maxaadna isku kay hor wadwadaa? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Waxa weeye, anuu intervention uga baahan waxba, qof ha ii soo marin. Axmed Rooblow, haddii aad pédiatre tahay oo aad diplôme haysatid, ummadda la wadaag. Waa wallaahi, waa bilaahi, waxaad aad maxaan ku dhaha, haddaad dhakhtarka sidaa aad u rogaysidna, yaa ereygaas baan weliba anigu aan sidaa ugu dhiganayaa, waan iska kaa dhaafaa. Laakiin waxaan hubaa inaanad haysanba. Waa taa waxaan magaca Ilaahay haan ugu dhaaranayo inaanad haysan. Doqon Rabbi taqaanana lagaba gar helee. Ubad aad dawooyin kala kaanoo dhacay oo Ilaahay iska eeganayo oy malaa'igtu iska eeganayso ayaad uu bogsiiyey iyo uu bogsadaydaa. Maad aragtay ahayd aad maxaan ku idhahdaa, adigiibaa 900 oo akoondoo magacdii dumarka sito, ilmaha yar buu ii daweeyey. Ilmahaad adaa isku jawaabaya. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Adresiibegaagaan arkaynaayo. Maxaa kaasiyaa la yidhi? Ani ha ii jawaabin, anu kuuba baahni, kuubana joogsanayo. Laakiin ummadda reer Jabuuti waxa aan sheegayo beenee, aniga maaha, beenee adigu. Intaasaan ku leehay. Maxaad kharash u bixini? Maxaad kolba dilaal yar? Maxaad kolba ku yaroo, maxaa ku idhahdaa, saaqada? Maxaad kolba saaqadada adigu soo diray? Maxaa dhacay? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Maxaa kaasiyaa la yidhi? Intaad nooshahay wax walba waad arki. Waxaad haddii aad kuwanba maaha kuwaad beenta u sheegaysay. Maxay ahayd garta ila sanweynaa loola tegi jiray bay heestii ahaydaan hadda kuu daaray. Conseil des ministerka markaad fadhiday, muxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar? Muxuu ku yidhi Daawuudka dalka xakuma? Ina Sanweyne, odaygan 900 ee magac lehi, muxuu ku yidhi? Ilaan isagaa ku dhigtay. Muxuu ku yidhi? War miyaana damiirkaagu awna ku siinayn haddaan taa ka hadlo? Ma waa nacmintahay oo dhan baan indhaha isqabanaya. Waxaan ka si aan u macneeyaan garan lahay. Kani soo aad soo diraysid, kuwan aad soo diraysid, kuwan maxaan ku idhahdaa, lacagta kugu difaacaya, kan qabiilka kugu difaacaya, kanin xanuunsan, kan maxaan ku idhahdaa u jawaab tahaya. Waxaan weydiiyey, Ilaahay baan inagu dhaarshay, hadduu damiirkiinu shaqaynayo, dhakhtarka Jabuuti ee ugu weyn maanta ee Beeltiye la idhaahdo, qofku hadduu jabo amba sombab xanuunayso amba maxaan ku idhahdaa raadiyo la marinayo, radiographie qofka la marinayo, filinkii lasoo amprimeynayay dalka ma dhex yaallo muddo dhowr biloodaba. Qofka intoo loo yeedha laga idhaahdaa sawiro, sawiro oo dokteerka u gee, sawiro baa la idhaahdaa. Weydiiya dadka meesha joogiya, dadka u baahday un weydiiya, anuu uma baahniye, waa wixiini waxaan u hadlayee, bal weydiiya. Smartphone ma sidataa baa la leeyahay, waa qof jaban waayaa la leeyahay sawiro. Hadduu patientgii soo kici waayo aw patientgaasi dari aw jiifo, médecingaa laga leeyahay kaalay oo adigu sawiro. Smartphone lagu geenayaa, smartphone muraayadiisu wala jajaban tahay, qofka lagu sawiro docteerka habay xalay oo dhan iskarbaashayay, 900 oo problème lahaa. Marka telefoonkii la hordhigo, muxuu ka arkayaa? Falliidhadii oo dhan. Waa kan qofkii gebigiisiiba nuuradu gashay, waa kan qofkani halkan buu ka jaban yahay, ka kale waa smartphonekii ku sawiro la yidhi baa u wala sawiray wixii oo dhan. Taasaa taagan dalka Jabuuti.
Taasaa taagana. Maxaan kugu daayaa? Maxaad intervention usoo mari? Maxaan kaaga baahannahay? Taasaa taagan, taasaa taagan. Qofkan aad ka leedahay smartphoneka ku sawiro, telefoonkaaga ku sawiro, telefoonkiisan baa jajaban, isaguba ma jabna. Qof telefoonkiisu jajaban yahaa la kabay, kaasaa la kabay, kaasaa kiriina khaldan la siiyo, sambabkiisii la yidhi lafaa sidaa isku dhaafsan. Waa telefoonkiisa, telefoonkiisa weeya, because docteerkan marka loo geeyo filinka sidaas buu eegayay, meel buu surayey, telefoonka laga leeyahay patientgii ku sawiro, uu qaatay, docteerku u geeyay, wuxuu yidhi waa kan raadiyoogaygii. Waa la eegay, docteerku wuu eegay écrangaa sidaa u kala wala jeeda. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kuibaanyadan joogayi waa kan qofkii ay ku wala xidheen. Haye, waa taata taagan, taasaa taagan. Anu jawaabtiina ma kala jecli, ammaan cay ma kala jecli. Anaa usoo fadhiya Axmedow. Haddaad, maxaan ku idhahdaa, ilaa yowmidiinkay soo caydid, haddaad kharash ku bixisid, haddaad mishaharkaaga ku bixisid, ma kala jecli. Anigu waan soo galaa, ereygaygaan dhiibtaa, waan ka baxaa. Salaamullahi calaykum. Waxaa laleeyahay warba kaba hayo, umana jawaabo, adna ha isdhibin. Laakiin muxuu ku weydiiyey Daawuudka dalka xakuma, conseil des ministerka hadda kii ka horreeyey? Filinada la sheegayo maxaa ka jira? Waxaa tiri 3 sannadood stockkoogiibaa aéroportka noo yaalla. Eeg, waa ereygaa tiri, ereygii aad ka tiri ina sanweynaha dalka haysta, gartayna sanweyna loo geysan jire bay ahayd. Geeljiraha raadan ba dhulkii imiday. Dhegayso, dhegayso. Dee meeshaad ii dhex fadhidaa, waan ku aqaanaa. 3 sannadood stockoogiibaa aéroportka noo yaalla baad ka tiri. Conseil des ministerkii ka dambeeyey derniergii dhacay muxuu ku yidhi? Haye, 3dii sannadood alaabtii ku taalle aaway? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Geeljiraha raadanoo, maxaad ku jawaabtay? Maxaad ku jawaabtay? Adoo wasiira ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku dawaysaa. Iibaanka Alla kaa qaaday, adoo wasiira ayaad ilaa imikadaa 5000 dadka ku dawaysaa, aad bilaa diplôme tahay. Maxaa kaasiyaa layidhi? War iimaanka ayaa kala cararay kani. Islaantaadii baa weli shaqaysa oo nagiib sakarateerad u ah. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Walaalkeed baa safiir laga dhigay. Waar halkuu iimaanku kaaga cararay? Maxaa haysta? Subxaan Allah. Intaa inka badan koodhan kari maaye, waxa iyo wax ka badan baan ku hayaa, dib baan kugu dhigayaa. Waxaan ka hadlayaa mawduucaygii labaad. Kaasi aad buu iiga cadhaysiiyey runtii. Mawduucaygii labaad baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa on message waxaan u dirayaa ciidanka dalka. Armée de l'airka horta toosula hadlayaa. Waryaadaheen, waxaan aad macaansateen ma og tihiin ninkiina ii soo riday in au gabood dhex fadhiyo? Mishaharkiinnii waxaa liniigu daray bil walba prime 150,000-a. Piloodadana waxaa liniigu daray 200 000 de prime ayaa bil walba liniigu daray. Maxaad ku hesheen? Maxaad ku hesheen? Awalba maad aragteed gacantaa liniga siinayey. Maxaad ku hesheen?
Ninkii waxaasoo dhan madaxa u dhigtay gabood buu ku jiraa. War hooy, raggii ballantu naga dhexayso, wakhtigu waa isgurayaa, wakhtigu waa isgurayaa. 2021gii waa dhammaadoo saacado yar baa ka hadhay, waa maalmo, maalmo yar weeyaan, waa saacado la koobi karo waxa ka hadhay. Nin la sugayo maxaad sugi? Intaasaa nileh. Ciidanka dalka kale, booliis iyo militeerba, waraggaasi shalay nila mid bay ahaayeen, briimka loogu daray. Dadka dhinaca ma ka raaci kartiin si aad dulmigan uga baxdiin ood inaguna briimka aad u heshiin karaysiin? Waxaan laynaga hor cunaya vewiidyada aad inan iyo maxaan ku idhahdaa aabbihii aad u ilaalisan, waa xaqaagii weeyaan. Haddaad adigu ka bixi weydo, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto, cid kale oo kaa saaraysa ma jirto. Waxaan ini yar macnaynayaa rag badan oo waxaa jira asxaabta walaalaha xumaan iga fahmay. Waxa weeyaan hadal jilicsan iyo baryootan iyo cambaareyni waxba ma qabato. Waxaan inigana maad aragtay dabarkaa neesii jeediyey, wax kale maaha. Walaal, maskaxdaadu ha shaqayso. Waxa waa inaad adigu fikirtid weeyaan. Baahidaada iyo dhibaatadaada waan arkayaa. Bilaa caleeg, waxaan rabaa maanta inaan xaqiiqdahan kuu sheego. Adiga oo maxaan ku idhaahdaa lagu baray sidii rasaasta loo ridayay, adoo ruqsad u heli karaya oo maxaan ku idhaha fursad u haysta qorigii wax lagu difaacayay, waxna lagu soo dhacsanayay, waxna layskaga celinayay, waxna lagu dilaya haysta, oo intaasoo dhan silic iyo mugdi iyo madow iyo oohin adiga iyo ubadkaagiiba haad ku jirteen. Halkan bay islaantii kaaga qaylaysaa, ubadkaagiibaa oohaya, adigiibaa maxaan ku waad isa sakhraaminaysaa, jaad baad habeen iyo dharaar camciil iyo cadho u cunaysaa. Okay, waan la socdaa dhibaatadaada, laakiin dhibaatada aw labaala kugu hayo amba coronel aw kugu hayo, anu 7000 oo kilomitir baan kugu jiraaye. Markaad aniga igu soo cabatid, adoo ninkii aw ku hor socdo oo laba tallaabo kuu jiro, qorigiina haysta, la bartayna sida wax loo rido, handhaafno, handhaafno bilaa caleyk inaad anoo 7000 oo kilomitir had igu soo cabatid oo anigu cabashadii iyo ciil baan ururiyey, waan ururiyey, maxaa samayn karaa? Tallaabadan handhaafno, brother, walaaloo, tallaabadan handhaafno, tallaabadan handhaafno. Wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey handhaafno. Sorry, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Lacagtan buu cunay, xoolihiinnii buu cunay, mishaharkaaguu kaa goostay, halkan buu kugu xidhay. Micna samayn mayso oon halkan kaa sii hadlo oon idhaahdo waxan baa lagu sameeyey, kan baa la xidhay, kabraalkan baa la xidhay. Dulumkaagan aad ii soo sheegtay waa kula dareemayaa. Maxay micna kuu kordhinaysaa? Kani kii dhigtaa ugu wacan oo ku ogol inuu taa kugu xakumo uu kugu hayo. Kuwa dhigtay ayaa ku ogol inuu sidaa kuu hayo. Maxay micna sheegi? 7000 oo kilomitir baan kuu jiraa inaad adoo qori haysta, qori isku maxaan ku idhahdaa, waxna layskaga difaaci karo, dalna lagu difaaci kara haysta, inuu kii hantidaada haysta sidaa kuu hormaro ood anna igu soo cabatid, caqligaygu ii siin waaye, damiirkaygu iba siinaya inaan kaa sii dhagaysto taa.
Mar bay xalaal tahay qofku markuu hungurigaaga kuugu imaado. Ma aqaan maxaan ku dhahdaa inay shantaadu kaa reebi weydo cidda kaa reebaysa iyo xeerka kaa reebaya. Waa rag aan rabbi iyo raganimo oqoon oo xeer ciidanna haanan waxba ka garanayn baa nixakuma. Maxaa kuu waajiba haddaba marka daalimiintani xoolihiinna hantida guryaha ka dhistay eed adigu maad aragtaheed galoonkii haad dhaafi laadahay? U fiirso, muraayad hor joogso ee booleedkii halkaa galoonka aad ku tolanaysay ayaa laabta imiday. Maxaa kuugu wacan? Maxaa dulumkaa ku geliyey? Markaad isdhaafisiin kow iyo labo waad xoroobaysiin. Adoo waxaad ku xoroobi lahayd jeebka kuugu jiro gacantaaduna kuu goyn karayso. Iga daa walaalkay calaacalka. Taa weeyi ma inaan maxaan ku dhahdaa intiina ii aragtay telefoonada igu soo celcelisay inaan ka laabto dhagaha. Diskadiirkaygu wuu buuxsamay. Waxa weeyaan maxkamadda kaa ridaysa daalimiinta waa qoriga jeebkaaga ku jira, wax kale maaha. Qoriga jeebkaaga ku jira cidna cidna maad aragtay. Walaa kan baa lagu dhahdaa waa basaas, walaa kan kalaa lagu dhahdaa u shaqa. Waar wixii gacantaada ku jira adeer adaa is xorayn karaya, adaana wax xorayn karaya. Adaa dal xorayn karaya, adaa islaantaada xorayn karaya, adaa ubadkaaga xorayn karaya, adaana lagaa cabsoon lahaa. Kii laga cabsoon lahaabaa cabsoonaya. Aw damiirkii maxay inta kale ee hebel baa waxaday, kan kalaa waxa qaatay, kan kalaa waar kuwii waa horeba qaatay. Horta mid aaminoo qof qof ka aar Jabuuti, qof qof ka aar goosanaya hadday jirto, Cali Caarufba dadka ma dhex socdeen. Qof qof ka aargoosanaya hadday jirto, Cabdillaahi Cabdiba nabad kuma dhex socdeen. Waa been la iska aargoosanayaa iyo waa hadhadhadhadhe iyo way dhammaanaysaa iyo waxa in yar baa hadhay iyo halkan baa looga yeedhay. Xumaantu inigayna haysataa, caafimaad darradu inigayna haysataa, gaajadu inigayna haysataa, tacliin li'idu inigayna haysataa, malnutritionku inigayna haystaa, welwelku iniguna haystaa, kooraan li'idu iniguna haystaa, kaneecadii, daranyadii, wax walba adaa ka kici kara. Cid kaa kicinaysa ma jirto. Cid kuu maqan oo dibad kaaga imanaysa, cid kaloo halkan kaaga gurmanaysa, cid ma jirto. Gaal kuu soo gurmanaya ma jirto. Gaaladan annaga xaquuqal insaanka nooga sheekaynaysa, annaga waraaqadahana siisoon baa ku haya daalimka dalka xakumana meesha. Ma jirto. Markaasi kii qoriga haystee wax dili karayna markuu nagu soo ooyo, hooyadii la dulmana nagu soo oydo, kan kale inaad Facebooka ka carartid dantaa kugu kulfis. War sidee wax u jiraan? Adig iyo islaantaadiiyo hooyadaabaa soo wala ooyaya, adigii oo wax dili kara. War waa dhallinyar baa tahay, 40 maad gaadhay, 50 baad gaadhay, qaarkii 60kii maad aragta, 70 baad ku gasheen shoomeernimo. Howlgabkii rataayarka lagu gelayay baad ku gashay adoo weligaa hana shaqo tegin. Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Yaad wax ka sugaysa? Ayaad wax ka sugaysa ayoo kuu maqan. Ayaad waxaa nidoomineynaya kuwii xoolihiina haystay baa nidoomineynaya, kuwiina dhacay baa nidoomineynaya.
Niga siiya marka ayaad ka sugaysaa wax kii dhibaatada kuugu talagalaad ku cabanaysaa. Kiibaad ku cabanaysaa. Waxaa ku soo noqonayaa ciidanka. War sidaasi raggaa kaleba looga cabsoonayee mishaharkoogii briim loogu daray dariiq aw maxaanku idhaahdaa nini u furay. Haddaad iniguna wixiina aad u heli weydiin amba dalka aad u xoreyn weydiin, war amba adu is xorey amba dalka xorey, waa labadaa mid. Adigu haddaad ka nooshahay ood adigii mishahar 300,000 lagu siinayo, garanay waxaasuu dadkiisa u caburinayaayuu u dilayaayuu u xidhayaa yaan odhan lahayn. Waar qaarkiin mishaharba ma qaadatiin, kana igu badan baa 70 qaata. Waxaani doominaynayina waa afar qof waxaa nii talinaysee, maxaa niga siya? Waxaan la hadlayaa premier class, deuxième classe, caporal, caporal chef, sergent. Bal intaasi waxaani doominaynaya ciyaalkooguna waa labaalayaal, waa kabtano, waa commandantyo, waa colonelo, waa lieutenant colonelo. Hadda iminka waxaan arkayay dagaal baa beryaha socdo, sheedaasaan kaga daawanayay. Waxaa dhacay Zakariya wuxuu la kacay coloneelkii haystay Ubukh, waana laba ilmaadeera. Kiibuu qaaday, way isku dhaceen, kala ilaali baan maqli jiray. Wuxuu haddana qaaday walaalkii oo commandanya, ilan golonada waa la iska wala xidhaay haddana orukaasina iska xidha gar oo seesooda joogu haddana qaaday. Labadiibuu barakaasee gashay, waa commandant iyo colonel. Wuxuu muxuu siiyey horta? Colonel major buu siiyey. Haa, weliba colonel major. Labadiibuu Sakariye au xereeyey oo guryihiina iyo oo shaqooyinkii ka fadhiisiiyey. Walaalkood ayaa galka seefta kala baxay oo safiirka Maraykanka noo fadhiya. Markaan ilahay waa afar qof ba wuxuu kiina waa ka galka seefta kala baxee yidhi labadii dee teeraanka ii joogtay walaalahay.